Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena inaad ka daawataan. Qodobo xiisa badan ayaa alaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad maanta ku daawan doontaana waxaa ka mid ah masiibo ku dhacday Barcelona iyo Dembele oo ka dhaawacmay, misnaan u ciyaari doonin kulanka Champions League. Naagta Icardi oo caag camal ninkeeda marba meel u wada, maxay tiri markan? Ramos oo afka furtay, bayaanna soo saaray, muxuu ka yidhi dagaalkii Marcelo iyo Perez? Barcelona oo garsoole marna aysan ku badin loo dhiibay kulanka Lyon. Neymar oo lagu dhagan yahay, suurtagalna ah xabsi inuu muto, iyo Coutinho oo dalbaday inuu ku biro horyaalka Ingiriiska, gaar ahaan Manchester United iyo Liverpool oo diidan, iyo dhaawaca Dembele oo ka farxiya wiilka caajiska ee Coutinho. Intaasi waxay ahayn qodobada warkeena ugu doorkaroon. Kusoo dhawaada daawadayaal warkaas oo dhammaystiran. Aniguna waa Cabduqaadir Qayska. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kusoo dhawaada daawadayaal warkaas oo dhammaystiran. War deg dega ayaa haatan waxa uu tilmaamayaa in tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid si rasmi a loo shaacin doono saacadaha soo aadan. Tababarahaasina warbaahinta dalka Spain ayaa waxa ay tilmaamaysaa inuu yahay nin si weyn looga yaqaano dunida kubadda cagta. Qodobkaasina waxaad ku daawanaysaan qeybta dambe ee warkeena. Hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee malaki Real Madrid, ninka lagu magacaabo Sergio Ramos, ayaa si rasmi uga hadlay wararka kala duwan ee maalmihii ugu dambeeyay soo baxayay iyo eedaha loo jeedinaya tan iyo intii kooxdiisa ay ka hartay koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Naadiga Malaki ayaa guuldarro xanuun badan mudatay markaasoo Ajax ay ku martisoortay garoonka Santiago Bernabeu, markaasoo afar gool shabaqa loogu shubay, kadib markii iyaguna gool qura ay la yimaadeen, kaasoo u saamixi waayay in wareega xiga ay u gudbaan. Warbaahinta reer Spain ayaa si weyn u dhaliilayay ninka caanka ee Sergio Ramos wakhtigaas uu isagu filim ku sawirayay meesha ugu sarreysa garoonka, islamarkaana aan wax dareena ka bixin guuldarrada iyo weliba carada taageerayaasha oo ka dhalatay kadib markii si xun ay u bahdishay Ajax ciyaaryahanada kooxda Malaki. Ramos ayaa bartiisa rasmiga wuxuu uga jawaabay wararkaasi isagoo sheegay in wax badan oo wararkaasi ay yihiin kuwo iska been abuur ah, wuxuuna sheegay in ciyaartaasi ay ahaayeen kuwo iyagu ay dadaaleen, isaguna uu ku maqnaa laba jaalle, taasuu isagu uusan ugu talagelin. Waxa uu sheegay in go-aanka lagu siiyey jaallaha labaad uu isagu ah mid 200% isagu qaldanaa. Wuxuu sidoo kale ka hadlay dagaalka Marcelo iyo weliba Florentino Perez, isagoo sheegay in waxyaabaha noocaasi mar waliba iska dhacaan, balse muhiimadu ay tahay in laga wada shaqeeyo maslaxada guud ee kooxda, taasina ay u joogaan halkaasi, umuurtuna la xalin doono. Wixii isaga iyo Marcelo dhex maray ayuu sheegay in qeyb ay ka hayeen kubadda cagta, islamarkaana xaalada noocaasi mar waliba ay dhacaan, dareenka walwalkuna wax waliba inuu yahay mid iska caadiya. Ninkan ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay tababarihiisa Santiago Solari oo la sheegay inuu ka tegi doono kooxda. Wuxuu sheegay qaraarkaasi isagu inuusan quseynin, balse la arki doonay waxaa dhaca, islamarkaana uu ixtiraamayo tababaraha iyo weliba guud ahaan maamulka kooxda kubadda cagta ee Malaki. Kiis ayuu sidoo kale ku sheegay in waxyaabaha dhacay ay yihiin natiijooyinka xun in laga gudbi doono, islamarkaana xiliyaareedka cusub ay u dagaalami doonaan sidii ay usoo noqon lahaayeen, islamarkaana koobab ay ugu guuleysan lahaayeen. Wuxuu sheegay in iyagu wax waliba ay ku dadaali doonaan, islamarkaana ay yihiin kuwo nasiib badan maadaama ay xirteen fanaanadan, islamarkaana midabka Malaki ay difaacayaan. Wuxuu sheegay in wadajir ay wax walba ku abuuri karaan, islamarkaana kooxdan ay rikooro cusub u diiwaangelin karaan. Jarada Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain ayaa waxay tilmaamaysaa xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain isagu baaris la marsiin doono, islamarkaana ay u yeereen waaxda canshuuraha ee dalkaasi Spain, kadib markii lagu helay lacago abaalmarinaha heshiiskiisa lagu cusboonaysiinayo naadiga kubadda cagta Barcelona xidigan ay siisay ka hor inta uusan bixin.
Barta rasmiga ee shabakada ayaa waxaa lagu shaaciyey madaxda canshuuraha Spain iyagoo haatan ay bilaabeen baaritaankan cusub, islamarkaana lagu ogaanayo waxyaabaha qaladaadka uu sameeyey xidigan 26 jirka, kaas oo isagu ku dhiban adiga kubadda cagta PSG, haatana dhaawac uga maqan garoomada. Waxda canshuuraha dalkaasi Spain ayaa waxay baaritaanka sidoo kale gaarsiin doontaa ilaa iyo wax badan laga ogaado sidii ninkan ugu biray kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyo haddii ay tahay mid saxa qaabkii loo maray iyo in la bixiyo canshuurta iyo in kale. Xafiiska ayaa sidoo kale waxay hubin doonaan lacago abaalmarinaha uu helay ninka caanka ee taasi oo gaaraysa 64 milyan markii heshiiska ninkan uu cusboonaysiiyey naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale ninkan waxaa jira in naadiga kubadda cagta PSG lacagaha ay bixisay 222-ka milyan haddii canshuurta sida saxa looga bixiyay in kale ayaa sidoo kale la ogaan doonaa. Haddii lagu helana ninkan waxay keeni doontaa in loo ciqaabo. Neymar da Silva ayaa waxaa la sheegay in naadiga kubadda cagta ee Barcelona markii uu ka tegayay in qaladaad uu galay, gaar ahaan lunsi canshuureed, taasoo dhici karta mar kale in loo maxkamadeeyo sida ku dhacday Lionel Messi iyo weliba xidigo kale, kuwaasoo loo haysto iyaguna canshuuro inay lumiyeen oo uu ka mid yahay Saruukh Madera Cristiano. Xidiga u dhashay wadanka Faransa Kylian Mbappe ayaa waxa uu sheegay in habeenka uu wacdarada ay ku dhacaysay ee mucjisada ahayd uusan indhihiisa isku geyn markaas oo ay ka baxeen koobka UEFA Champions League, weliba si lama filaana gacanta Shayaatiin Alxumar oo ahayd habeenka Arbacadii tagtay. Paris Saint Germain oo laba gool haysata ayaa ciyaarta soo gashay markaasoo kulan ka mid ah horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League ay ciyaarayeen, gaar ahaan lugtii labaad. Waxay haysteen reer Faransa laba gool aad iyo aad u qaali ah, kaasoo ay kusoo dhaliyeen garoonka Old Trafford. Waxaana xusid mudan daqiiqadihii ugu horreeyay in kooxda kubadda cagta ee Manchester gool ay la timid, balse inkastoo ay barbareeyeen haddana goolkaasi waxa uu bedelay wax badan oo ciyaarta ka mid ah, ka hor inta uusan Rashford rigoore kusoo xirin daqiiqadihii ugu dambeeyay oo garsooraha u dhigay. Ninkan oo warbaahinta Faransiiska waraysi siinaya ayaa waxa uu sheegay habeenkaasi, wuxuu sheegay wax kasta inuu u sameeyo sidii uu u hurdi lahaa, laakiin ugu dambeyn aysan wax hurdaa kasoo dhicin. Wixii nagu dhacay waxay ahaayeen wax mucjisa, islamarkaana marna aan la filaynin, aanan loo helaynin wax kelmadoo lagu cabiro. Waxaanu qabanay wax badan, laakiin waxaanu dareemaynaa rajabeel, ayuu yidhi ninkan da-da yar ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain u ciyaara. Kylian Mbappe ayaa waxa uu rumaysan yahay door weyn uu ka qaadan karo mashruuca naadiga kubadda cagta PSG, wuxuuna beeniyey in rajabeel ay ka qabaan mashruucaasi in dib loo dhiso islamarkaana lagu soo celiyo wadada saxda ah. Warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa weeryahanka kooxda kubadda cagta Inter Milan Mauro Icardi inay iibiyaan marka la gaaro bisha Juun, gaar ahaan kooxaha horyaalka Ingiriiska ee Chelsea amaba kooxda kubadda cagta Manchester United. Wanda Nara, wakiilka xidigan ahna xaaskiisa, ayaa waxay shaacisay naadiga kubadda cagta Inter Milan in haatan weeryahanka uu doonayo inuu sii joogo. Naadigan ayaa marba ninkeeda meel u jeedisa, waxaana markan barnaamijka Tikatake wadanka Talyaaniga u sheegtay in ninkan uu doonayo inuu sii joogo Inter Milan. Waxay sheegtay waqtiga haatan lagu jiro inay tahay mid deganaansho la dareemayo, labada dhinacna ay isu soo dhowaanayaan. Waxay sheegtay xaalada xidigan inay soo wanaagsanaanayso, islamarkaana dhibaato badan uusan dareemeynin tiyadii ugu dambeeyey. Sababaha ninkan looga waayay kulankii ugu dambeeyey ayaa waxa ay ku sheegtay ninkan inuu ku sugnaa guriga kulankii ugu dambeeyey daawashada kooxda kubadda cagta Inter Milan ee ciyaaraysa Isabal ayaa waxa ay sheegtay in aysan sabab u ahayn in guriga joogitaankiisu walwal laga qabo taageerayaashii weliba inay ku fooriyaan. Wuxuu sheegay halkaasi inuu jiro heshiis maamulka iyo weliba xidigan, islamarkaana wax kastoo dhibaato u keeni kara laga sii fogaada ayay sheegtay. Waxaa suurtagala in heshiiska Morata iyo weliba xidiga Icardi in wax walba laysla dhammeeyo, islamarkaana ninkan uu sii joogo, ayay tiri, sida ay qabto xaaska ninkan Wanda Nara. Warbaahinta dalka Spain ayaa ku waramaysa in adiga kubadda cagta ee Barcelona ay masiibo ku dhacday kadib markii uu ka dhaawacmay xidiga caanka ee Cuthmaan Dembele, kaas oo isagu aan ka qaybgeli karin ciyaarta Lyon kadib markii ninkan xanuun uu ka dareemayo dhanka jilibka, taasoo dhici doonta maalnimada Arbacada. Sport ee dalkaasi Spain ayaa waxa uu ku waramaya in tababaraha reer Spain ee Ernesto Valverde uu isagu qorsheynayo inuu ku bedelo Cuthmaan Dembele weeryahanka ka xulka qaranka wadankaasi Brazil Philippe Coutinho.
Ninka reer Faransa ayaa waxaa la sheegayaa xaaladiisu inaysan wanaagsanin, islamarkaana uu bedelayo Coutinho, isagoo ciyaari doona mid kamid a kulamada ugu muhiimsan, kaasoo aan laysu saamixi doonin. Sport ayaa sidoo kale waxay ku waramaysaa in Valverde uu isagu rajo ka qabo in Philippe Coutinho bandhigiisa uu soo ceshto, maadaama kuliyamadii ugu dambeeyey ninkan tayadiisa hoos ay u dhacday, islamarkaana wax wanaagsan uusan garoomada ka sameynin. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa rajabeel ka qabta xidigan Coutinho, balse waxaa la eegi doonaa lugta labaad ee Camp Nou waxa uu ka sameeyo, iyadoo muhiim ay u tahay kulankan in xidigaheeda oo idil dareenkooda uu joogo haddii nadiga Barcelona ay doonayso in wareega xigaa u gudubto. Waxaa isweydii mudan, miyay ka mid noqon doontaa kooxaha u dhibaatooday mucjisada remontada oo iyaguba hore PSG ugu soo sameeyeen, walow Roma ay ka dambeysay? Iyo Lyon oo kamid a kulanka ugu weyn ee si weyn loo wada sugayo ayaa waxau dhici doonaa fiidnimada Arbacada. Sidoo kale Bayer iyo Liverpool ayaa la dhici doonaa, laakiin waxaa jira garsoore iyadu loo dhiibay kulankaasi inuu yahay mid Barcelona ay ku dhib qabto, islamarkaana inta badan kulankaasi ay u guuleysan. Garsoorahan ayaa lagu magacaabaa Szymon Marciniak, kaas oo isagu u dhashay wadankaasi Poland, loona dhiibay ciyaarta ka dhici doonta Camp Nou. Ninkan ayaa wuxuu leeliyay ciyaartii Paris Saint Germain iyo weliba Barcelona, taas oo ka dhacday garoonka Xadiiqatul Umara, markaas oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona afar gool shabaqa loogu soo shubay wareega 16-ka lugta hore, ka hor intaysan remontada lix goolo kusoo laaban. Sidoo kale ninkan waxa uu leeliyey kulankii Juventus ee Torino ka dhacay Barcelona 17-kii, waa 2016, 2017. Sidoo kale Barcelona ayaa kulankaasi looga adkaaday 3-0, markaasuu laba gool Paulo Dybala ugu shubay. Inter Milan ayay sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona la ciyaartay, markaasna gool iyo gool ayay isla dhaafi waayeen. Haddaba garsoorahan inta badan way ku dhiban tahay markasta way ciyaareyso, mana jecla Barcelona ninkan in ay kulan ay ciyaareyso uu matalo. Jaridda Mundo Deportivo ee laga leeyahay wadankaasi Spain ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xidiga caanka ee u dhashay wadankaasi Faransa Cuthmaan Dembele uu isagu xanuun ka dareemayo dhanka jilibka, sidaasi daraadeed fursad uusan u heli doonin inuu ka qayb galo kulanka adag ee naadiga kubadda cagta Blaugrana ay kaga hortegi doonto kooxda kubadda cagta ee Lyon. Barta rasmiga ee shabakada ayaa waxaa lagu shaaciyay ninka u dhashay wadanka Brazil isaguu heli doono fursadiisii ugu dambeysay oo ah fursad cusub oo naadiga Barcelona ku siinayso kulanka adag ee Olympique Lyon ay la ciyaari doonaan. Waxaa la sheegay in naadiga kubadda cagta Barcelona ay raadinayso sidii wareegan ay uga gudbi lahayd, islamarkaana u gaari lahayd wareega xiga. Jaradda ayaa waxay tilmaamaysaa dhaawaca Cuthmaan isagu in tababaraha ay ku qasbayso in Philippe Coutinho isagu soo safo kulanka Lyon, kaas oo xidigan wax badan oo niyajaba garoonka gudihiisa ku qaba, islamarkaana lumiyey guud ahaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona rajadeeda. Waxaana taasi la tilmaamaya xidigan in saameyn ay ku yeelan karto. Ninkan ayaa sidoo kale haatan wuxuu marayaa waqti aad iyo aad u adag tan iyo intii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Blaugrana, heshiis weliba taariikhiya kaasoo gaaraya 165 milyan oo euro, laakiin wixii laga filaya lagama helin, sida uu isaguba sheegay Gerard Pique, saaxiibkiisa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa u baahan ninkan in dareenkiisa uu soo jeesto, islamarkaana uu kulanka adag kooxda badbaadiyo, si lamida Lionel Messi iyo xidigaha kale. Philippe Coutinho ayaa lagu soo waramayaa xidigan inuu doonayo inuu ku biro naadiga kubadda cagta Shayatiin Alxumur, iyadoo taasi ay suuragal ay tahay markii uu qirtay isagu inuu doonayo kulaabashada horyaalka wadankaasi England, balse markan waa albaabka kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur ee ku ciyaartay garoonka Old Trafford. Mirror ee wadanka Ingiriiska ayaa waxa uu ku waramayaa in Philippe Coutinho uu doonayo inuu ku biro kooxda Shayatiin Alxumur kadib markii uu ku dhibaatooday kooxda Barcelona tan iyo suuqii bishii January 2018. Barca ayaa in ka badan 160 milyan ka bixisay xidigan, waxaana jira lacago fara badan oo ku xiran mar walba oo xidigan uu ciyaaro. Barcelona ayaa sidoo kale waxaa suuqii January lasoo saxiixatay xidiga caanka ee Frenkie de Jong, kaasoo isagu ku biri doona marka la gaaro bisha Juun. Sidoo kale Barcelona ayaa rajo ka qabtay xidigan inay bixiso, islamarkaana lacagaha haatan lagu soo gaday lacaga ku dhow xitaa lagu helo inta uusan isaguba wada lumin. Liverpool ayaa sidoo kale aan jeclaan doonin warkaasi, maadaama xidigan uu ku birayo koox iyadu cadaawad xoogan ay Kala dhexayso. Reds ayaa iyadu sidoo kale waxay diidi doontaa xidigan kubiiristiisa Man United, islamarkaana sabab u noqon doona haddii uu halkaasi ku biiro lacaga fara badan inay weyso. Waxaa lagu qiyaasayaa lacagaha ay weyn doonto ilaa iyo 7 milyan marka wada la isugu daro. Liverpool ayaa heli doonta lacag 4.4 milyan markasta uu Coutinho 25 kulan uu safto. Xidiga caanka ee reer Brazil haatan u safta kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxa uu haatan maraya ilaa iyo 44 kulan. Waxaa la tilmaamayaa in 50 kulan haddii uu safto isagu uu qaadi doono lacago fara badanna kooxda kubadda cagta Blaugrana ay heli doonto. 13 milyan ayaa lagu sheegay Liverpool inay siin doonto. Sidoo kale 4 milyan ayaa jiri doonta oo haddii uu soo baxdo Champions League, taasi oo ka dhigan 17 milyan. Laakiin haddii uu ku biiro kooxda kubadda cagta Shayaadiin Alxumar ayay lacagahaasi heli doonin. Guud ahaan warkeena dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxaa la sheegay saacadaha soo aadan si rasmi ah inay xilka uga qaadi doonto tababaraheeda Santiago Solari, iyadoona u dhiibi doonto tababare si weyn loo yaqaano. Warbaahinta dalka Spain ayaa goordhoweyd waxay qarxisay war lama filaana oo si weyn loo wada sugayay maalmihii ugu dambeeyey. Barnaamijka Chiringuito ee wadankaasi Spain ayaa waxa uu ku waramaya in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid heshiis ay la gaartay Zinedine Zidane, islamarkaana kooxda uu kusoo noqon doono si uu u tababaro kooxda Malaki. Barnaamijka ayaa lagu sheegay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid in go-aan rasmi ay qaadatay, islamarkaana xilka ay ka ceerin doonto Santiago Solari, iyadoona galabnimadan si rasmi a loogu dhawaaqi doono kadib markii shir jaraa'id si rasmi ay u qabato naadiga. Maamulka ayaa heshiis gaaray, islamarkaana waxaa la sheegay in ay la kulmi doonaan tababare Zinedine Zidane si uu isagu kooxda uga sii wado meesha haatan ay joogto. Naadiga Malaki ayaa isbuucii lasoo dhaafay waxay la kulantay guuldarro taariikhi ahayd, markaas oo si xun loogu bahdilay garoonkeeda markii ay kisafar gool shabaqeeda ay ku hubsatay. Naadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa lagu soo waramayaa saacadaha soo aadan in si rasmi ay ugu dhawaaqi doonto tababare Zinedine Zidane, iyadoona sidoo kale aan idiin soo gudbin doono barnaamijyo gaara oo ku saabsan Zinedine Zidane marka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku dhawaaqdo amaba tababaraha xiga. Laakiin wararka ayaa waxay u badan yihiin inuu yahay Zinedine Zidane. Warkeena dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaan soo saaray. Qodob kale ayaana jira inta aanu ka bixin, waa Jordi Alba oo Barcelona si rasmi ah usoo bandhigtay, islamarkaana waxaa lagu soo waramayaa naadiga kubadda cagta Blaugrana heshiiskiisa u dheereysay, islamarkaana maanta si rasmi ah warbaahinta lagu soo bandhigay. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doonana warkan mid lamid a, sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.